Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada baarlamaanka Galmudug iyo boqolaal ruux oo ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Gaalkacyo ayaa xalay magaalada Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad lagu maamuusayey 14 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedka Galmudug ee ku beegneyd 14-kii Agost sanadii 2006. Munaasabadan oo sidoo kale ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo ka mid ahaa aasaasayaashii Galmudug, waxa uuna ka sheekeeyey dadaalkii loo galay dhismaha Galmudug.
Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay meel kasta oo ay reer Galmudug joogaan, dal iyo dibadba. Hawshii la soo maray ambaqaad wanaagsan iyo tallaabay hadda leedahay inaan u jeednaa. Meeshay u socotaan arki karaynaa oo qiyaasi karaynaa. Weliba meeshaan ka bilownay baa noo muuqata, laakiin waxaan jecel lahay muuqashada ay noo muuqataa inaan aad uga fogaanno oo ay noo muuqan weydo oo ay noo muuqato meesha aanu soconno.
Dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali ayaa isna sheegay in mirihii dadaalkii loo galay dhismaha Galmudug maanta la guranayo.
Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo Brofesor Shirwac iyo adeer Hayl oo wakhtigoodii ku lumiyey dhisidda halkan. Qofka bini aadankaana waxaa la ammaanaa intuu nool yahay. Taariikhda aydi xusi doonta, insha Allah. Maantana waxaan halkan u taagannahay waa dadaalkii amba wakhtigii aad geliseen meesha tan.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland Saahid Maxamed Cali oo isna madasha ka hadlay ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay ka qaybgalka, taas oo xusay inay ku timid nabadda iyo amniga ka jira magaalada Gaalkacyo.
Innagoo hal ah, mataanana ah, hal magaalana ah, waa wax Ilaahay looga mahadiyo. Waa waxaan rajaynayno inay sii socdaan. Waa waxaan rajaynayno inaan dadka kaga hormarno haddii Allah awoodda la idmo. Waan ku faraxsannahay inaan kala soo qayb galno sanad guradiinii 14aad ee markii la aasaasay dowladda Galmudug.
Munaasabadan intii ay socotay ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahayd siyaasiyadda Soomaaliyeed ee Caasho Geelle Diiriye ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal.
Waxaan hambalyo iyo duco u diraynaa intii ka soo shaqaysay iyo intii wakhti ku bixisay iyo intii naf ku bixisay iyo intii maal ku bixisay. Waxaan rabaa faatixada inaa iila akhrisaan. Allah u naxariistee hoggaamiyihii ugu horreeyey ee ka mira dhaliyey ee asagoo u dadaalayo ku dhintay. Ilaahay ha u naxariistee Ambasador Kiimika. Allah ka abaal mariyo intii uu u qabtay dalkiisa iyo dadkiisa, intii uu ka badbaadiyey, intii uuna soo gaarsiiyey wanaaggan aan caawa u dabaaldegayno.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.